Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isa soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe noo saar, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan like iska saar, wax yaroo 2000 ka yaraa nooga dhiman, 2000 oo xunaa nooga dhiman, 300,000. Please subscribe saar, like tana saar, ha ka iloomi subscribe, wax walba update sidaan kugu keeno. Okay, waxaana horta dowladda waxaan leeyahay, maasha Allah, dowladda shaqo fiican ay haysaa. Dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayay haysaa labadan beri, shaqo wanaagsan bay haysaa. Wax walbo wadanka amnigiisa qalqal gelinaya ama banaanbaxayo ama gabdhihii dhowcilyada yaryarka iyo wiilashii TikTok isku dagaalayo, live isku balansanayo, anaa qabiil hebel, anaa landheere, Muqdisho unugale, anagaale unugale dhahaya xirxirtay. Wiil kaloo mudaharaadaya shalay dhahay oo aniga waxaan ahay ninka xaaskiisa gubay, Siid Cali walaalkiisoo yaa in adeerkiisaan ahay, oo anaga waxaan dhahaa reerkaas reerkaas afgembisaan ku qabsaynaa wadanka, wiilkeena haddii la dilo dad badanaa baabi'inayna. Isla markii xabsiga, wallaahi billahi wataala, kii hadlaba xabsigaa la dhigoya. Hadda waxaa lasoo qabtay Siid Cali adeerkiisa, ninka xaaskiisa gubay oo dil toogashaa xukunkii lagu fuliyo sugaya, adeerkiis oo ayaan dhaweyd hadlay oo yiri haddii aan nahay annaga qoyska Siid Cali, haddii diya $300,000 baan dhiibaynaa, haddii la qaadan waayo Ab Cabdicasiis xataa waa dilaynaa, cid walba waa laynaynaa, boqolaal qof ayaa u dhimanaysa Siid Cali dartiis. Odaygii dhahay waa lasoo qabto, xabsigu yaalaa. Horta intaan idiin gelin waxaa lagu xiray, sababta loo xiray, muuqaalkii hore uu dhahayay diyaan ogolahay $100,000 ilaa 300,000, wax yar ila daawado horta.
Markii hore 100 baan idhi, laakiin markaan waxaan leeyahay 300, 200 aan ku daray, maadaama aan ahay suldaankii Soomaaliya markii ugu horreysay oo qof muslima oo haddii Ilaahay ku run yahay mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa. Mana dhici doonto. Hadday dhacdane, tii ka dhacdo Soomaaliya in ma taqaannaa.
Booto kale asoo wadana waa arki doontiin, dharkaas asoo wato oo qamiiskiisaas wato oo labiska xataa iska bedelin, hadda xabsigaa la dhigay. Waxayna dowladda sheegtay in maxkamad loo gudbin doono. Waa ninka waday dagaalkoo dhan, Siid Cali adeerkiis, oo yiri reerka Sid, reerka Abcabdicasiis oo dhan waa dhamaynayna. Bal ila daawad marka hore waa booteynaya iyo waxa ku dhacay.
Soomaaliya markii ugu horreysay oo qof muslima oo haddii Ilaahay ku run yahay mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa. Mana dhici doonto. Hadday dhacdane, tii ka dhacdo Soomaaliya in ma taqaannaa maarata ay ku gadoomi doonto aan rajaynaya insha Allah.
Siid Cali niyo dadku ma aqaan, dadka qaar niyo qabiilkii ma indha tiray, ma ogi, ma aqaano. Nin asagiiba dhahay anaa shidaalkii iyo dabkii anaa soo iibiyo guriga ku shiday, sababtaasayna u dhimatay oo isbitaalkii la geeyey bijiira boqolkii takhtarkii yiri 90% jirkeeda wuu gubnaa, 90%, 10 un bahar, tobankan cagaha waayo oo dabkaas asaga uu shiday sababsatay ayaa waa kaa. Wuxuu ku leeyahay asagoo garkaas le wadaad iska dhigay, nin walba garweyn sheekh maana maqli jira. Wuxuu meesha lasoo fadhiyaa, wuxuu naqanayaa Siid Cali ninka ugu horreeyey oo cadaalad la'aan ama laaluush iyo qabiil nin necbaysi iyo qabiilkiisoo reerkiisoo la necab yahay darteeda loo dilay. Laakiin hadday dhacdo oo wiilkeena saas lagu khasaaso oo wiilkeena sidaas lagu dilo, waxaa ballan ee uu yiri dowladda xataa in hawdeeda ay kacdo, Muqdisho oo dhan ay balaayo ka dhacdo. Xaa ka dambeeyey dowladdii another level. Ha waxaa socdaba gabdhii haddii laleeyahay reer TikTok filter ah, filter la'aana lasoo xiray, filter la'aan waa lasoo xiro, filter la'aan lasoo sawiray. Odayga waa kaas, sinaa laga cabaa Muqdisho, liin maaha. Bal wax yar kusii socdo.
La yidhahdo togasho oo laaluush lagu bixiyo waa ka soo horjeedaa, mana ogolaanayno, mana raallina ka noqon mayno. Xukunkaasna waa xukun.
Haye haye.
Xukunkaas waa baatil buu yiri, mana ogolaanin, raallina kama nihin. Waa ka odayga waa lasoo qabtay, waa kaa saldhigga booliska. Marba haddii boorkaas qoraalkaas weyn ku qoran yahay gadaashiis lorti lagu soo istaaji, waa xiranta ya ma naxaan dadkan Chinese ay kuu sawiraan haddana faati Gabdhihii baa ogeeday. Haye haye.
Ninkan saan u hanjabayey oo nabadoonka inuu yahay sheeganayay, Mascuud Cabdulaahi Afrax Garweyne aa la dhahaa, isla dharkii asagoo gashan ayaa laamaha amniga, gaar ahaan booliisku, ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana loo taxaabay xabsiga, waxaa loo sii gudbinahaa xabsiga dhexe. Garweyne oo ahaa nin garkiisa iyo sumadiisa iyo sida uu maaragtay sunnada uga muuqata aan ka turjumaynin, islamarkaana isku dayayay in uu u qaylo dhaamiyo beelaha oo uu isku diro dad walaalo ah, ayaa gacanta lagu soo dhigay isaga.
Horta xaqiiqa haddaa aragtay garkiisa weyn, cilaanka u marsan, khamiiska, cimaamada, koofiyadda, Ilaahay maqla, waxaa isleeyahay ninkan cadaalada wixii jiro ka hadlaya. Ninkaana dagaal ooga horta isma dhigis, astaan dagaal ooga ma leh. Astaan wuxuu leeyahay wadaad, astaan Islaam buu leeyahay, astaan nabadoon buu leeyahay. Ninkan baa wuxuu leeyahay Sid Cali haddii la dilo kumanaan qofaa u dhimanaysa. Bal maanta ninkan ani qof walboo dhaho Sid Cali keli maahan, qof walboo qof dilo ama qof walboo qof dulmiyo, waxaan su-aashan weydiinaya waxay tahay dadka u hiilinaya, haddii gabadha la gubay oo uur kale oo caruurta agoonta haysatay oo reerka dhan u shaqaynaysay, oo haddana ninka gubay ninkeedu yahay, uurna u lahayd, caruurtii agoonta ahayd oo caruur hore aabbo hore ka dhintay rajo ka dhigay, hooyo la-aan dhigay, haddii gabadhaad ahaan lahayd maxaa ninkaas ku xukumi lahayd maanta? Siduu ahaan lahaa? Sidee naqan lahayd? Bis intaasaan weydiiya aniga, sidee naqan lahayd? Ma aamusi lahayd? Sidaan uma hadasheen. Okay.
Weli dharkii aan iska siibin. Ninkan manaxaha ah ee wadaadka sheeganayay, nabadoonka sheeganayay, ayaa baraha bulshada muddo haystay. Maalmihii lasoo dhaafay inta soo istaagay TV uusan ka hadli male, asagoo dhahaya waxaa lacag lagu qaatay kiiska Sida Cali, waxaa maxkamaduhu ay wadaan musuq maasuq, waxaanan dalkan gelin doonaa dagaal, waxaas oo dhan daldalay. Hase yeeshee ninkan gacantaa lagu dhigay. Su-aalihii ugu horeeyay ee laga weydiiyey, waxaan aad sheegaysaa caddeen muu haysaa? Maya, wallahi waa.
Wiil kalena sidaas buu ahaa. Kumanaan qof aa banaan baxay. Horta fiiri, labada la xiray waa ninkan iyo wiilkii kale. Wiilkii kale uu dhahay dowladdan afgembinaynaa, waa walba xukunka xoog ku qabsaynaa, waddanka dhan aan la wareegeynaa. Odagaana wuxuu yidhi waddanka dhan aan khalkhal gelinaynaayo, dowladda dhan iyo caasimadoo dhan aan qarxayso, caasimadda dhan aan gubanayso. Dowladda horta wax wanaagsan baa haysinayaan tan. Cid walba wacadna way ku mareen booliska, cid walba oo kicin ama amniga khalkhal gelinaysa in sisinta la siin doono. Liinta Somalilandna fiican, annaga liin ma ya sisinta sokor la-aan hala siin. Wax wanaagsan haysin. Gabdha waxaa arkaysaa milyan ku xiran yahay, 800, 900 ku xiran yahay, caalamka dadka caanka u ah oo la yaqaan oo magac leh, wax wanaagsan lacagay ka samey, waaba taajirba. Nin milyan haysta ama 2 milyan haysto caalamka TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado waa taajir. Laakiin Soomaali milyan haysta, 2 milyan haysto, 100,000 haysto, 200 haysto, xumaan u baaha annaga ha xumaan u baahan ku nahay. Lacag cid la sameeyo ha nin milyan, 2 milyan haysto, waxaa arkay quraacda iga bixi ku dhahay. Milyan, 2 milyan dad ku xiran oo wanaag inay soo gudbiyaan in ya waa ka faa'iidaystaan dadka magaca leh, waa ka faa'iidaystaan. Ayaa waxay maanta meel la soo fadhiyaan, annaga kaa laandheeraysan, Muqdisho annagaa leh, Muqdisho annagaa leh, isbalansi hiririg adaa le Muqdisho eh kaa xaabe filter la-aanaa lagu sawira, xabsiyaa soo gashay, kaa xaabe unukaale annagaale iyagaale ya. Calaa xaal odaygan waxaa la yidhi ardayga marka adiga macalin aad tahay oo ardayda dhan iskuulka Soomaaliya aragtay indhaha lasoo shitaa inta camal maahna oo ya Soomaali ilmaha wax dhan inay ama ardayda kaa dambeeyaan hadda aragtid kaaba galaaska ama kan ugu kibirka badan carruurta maaragtay waxoogaa madax taagtaagahay aa la qabtaa dhab. Dibiga dil aa layidhi dowliga ku quus qaatay waa gabanaya mugta. Odagaa waxaa loo qabtay banaanbax leey dambe arki maysid. Waa ninkii ku handadaya Aba Cabdicasiis iyo qoyskiisa laynayna oo dowladdan qalqal gelinayna oo waddankan burburinayna haddii Sida Cali xaqdaro lagu dilo, lacagaa lagu dilo, laalusha lagu dilo. Waa kaahe ha xabsiga ka soo baxay hadda waa kaas. Maxkamada loo gudbinaya dowladda waxayba sheegtay maxkamad. Horta waxaan la yaab isla markii boodhkii la keenaa, boodhka gadaa, boodhkan ninkii la keeno waa xiraya. Warintaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astaanta kaa muuqato isa u dhaqmaysa isla.